Waxaan salaamayaa shacabka sharafta badan ee qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan ka hadlo waxna ka taataabto baaq ay soo saareen dhallinyaro isku sheegay inay yihiin guddida beelaha Garxajis, kuwaasoo caayaya cuquusheeda markay leeyihiin heegan gala. Xaggee heegan loo gelaya? Man qarankanu shalay dhisannay ee nafteedii iyo maalkeegii aan u hornay ayay leeyihiin heegan u gala oo dagaalaba. Caqligaas maaha caqliga carruurta, laakiin waa caqliga Ciro. Caqligaasi maaha caqliga carruurtee, waa caqliga Ciro. Haddii ay shalay toole isleeyahay Ciro dhiig baa kursi lagu fuulaa, waxaan leenahay political is war without bloodshed. Siyaasaddu waa dagaal aan dhiig ku daadan. Siyaasaddu waa dagaal aan dhiig ku daadan. Haddii ina Ciro shaxdii siyaasadda lagaga badiyey, maaha inuu maatideeda iyo dhallinyaradeeda aan caqligoodu bislaan inuu naftooda biimeeyo. Diyaarna uma nihin. Dhallinyaradayadana annagaa qabanayna, annagaa hagayna, annagaa wixii tusaaliya caqliba u ah. Waxaan aad uga xumay aan aad uga murugaysanay, weli xisbiga Waddani barnaamij siyaasadeed lama iman qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu la yimi barnaamijka Garxajis. Weli intuu barnaamij siyaasadeed dhallinyarada la yimid, daan walba oo la degaa dadku waxay ku kasbadaan waa barnaamij siyaasadeed, common interestka bulshadoo laga hadlo. Xisbigaa maanta talada dalka haya wuxuu maanta ku dhaamo muu soo bandhigin. Weli dhallinyarada waxay ku raacdo muu tusin, laakiin wuxuu doonayaa inuu hab qabiil ku soo baxayo. Xisbigaasna saaxadda siyaasadda Somaliland wuu macasalaamiyey. Waa xisbi failure. Ina Ciro maanta guddoomiye maaha, waa waraabowtaag. Caqliyadda iyo waraaqaha la qorqorayana nin Xirsi leedhaa baa ka dambeeya oo doonaya inuu sumcadda iyo creditka bulshadan baabi'iyo. Labadii mudaharaad ee ugu dambeeyey waan mobilisation garaynayay, laakiin aad baan isku canaantaa, nafteeda uga qoomameeya. Aad baan iska canaantaa muddadii aan morally and materially aan xisbiga morally materially xisbiga Waddani u horay. Waa xisbi aan ku habboonayn, waa xisbi qaran dumisa, waa xisbi aan ogolayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xisbi waxa gudihiisa ka dhex socda doonaya in mar walba dagaal ka dhaco, waa xisbi siyaasiyiintiisu ay ku fikirayaan sidii ay dhallinyarada dhiiggooda u cabbi lahaayeen, laakiin kuma fikirayaan sidii ay dhallinyaradan ugu samayn lahaayeen horumar, wanaag iyo shaqo abuur, siyaasad firfircoon ay ula iman lahaayeen. Waxaan u soo jeedinayaa annagu ka dhallinyar ahaan, maadaama nahay labeentii iyo ilidkii dhallinyarada beeshan aan ka soo jeeday sharafta badan ee qarankana ah beesha ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan uga raali gelinaynaa walaalahayaga kale waraqadaa khaldan ee ka soo baxday Ciro iyo ka timid guriga Ciro. Aad baan uga raali gelinaynaa iyo dhallinyarada kale Jamhuuriyadda Somalilandba. Raalli naga ahaada, insha Allah biidnillaah. Waxaan halkan ka sheegi doonaa in shirka Suldaan Daawuud ku dhawaaqay uu dhowaan dhici doono haddii Eebba idmo, insha Allah. Aad baanan u bogaadinaynaa dhallinyarada inay ka soo qayb galaan, dhallinyarada beesheedu.